Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiirka hore wasaaradaha warfaafinta ee kalluumaysiga ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa hadda garabkayga midig xilligan fadhiya oo ka mid ahaa xubno maanta qoraal ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye lagu sheegay in laga qaaday xubinimadii golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye. Cabdilaahi, go'aanka ka soo baxay xisbiga Kulmiye siduu kula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa go'aan dee aanan garanayn wuxuu ku salaysan yahay, mid aanan markiisa hore ka warqabin wax laygu eedeeyey iyo waxaan maaragtay dee laygaga cabanaya mid horena aanu jirin. Waxaan ku qoray waraaqdoo aniga layma keenin, COVID lay soo diray in la yidhi guddi anshaxaa soo gudbisay. Guddi anshaxo aanu naqaanina mama jirto, mid aniga yeedhay iyo cid iga cabatay toona ma jirto. Markaa dee waxaan u arkaa uun maamul xumo iyo nidaam qaldan.
Marka go'aanka ka soo baxay xisbiga Kulmiye, maxaa adiga xalkaaga oo aad tallaabo qaadi karta hadda mise aqbashay?
Oo maxaaban dee haddaan markaan confirm gareeyo uu noqdo mid ka soo baxay aan dee confirm gareeyo, wax dacwadan ka qabaa ma jire, waan iskaga tegaya. Wax de macnaha ninka xusbigan 13 sannadood ka soo mid ahaa, golihiisa fulinta iyo ka dhexeba soo galay, intaasoo dhan ku soo tabcayey, haddii lay quuri waayo xitaa in cabashada lay weydiiyo la yidhaha waxaasaa lagaga cabanaya, maxaad ka qabtaa, ama waxaa naga daa, waxaasaana aanu kaaga cabanayno, haddii intaas xitaa ay ka suuro geli weyday, dee maxaaba kaga sii murmi. Dad badan bay la noqoto maan u malaynayaa. Meel qura oo aan toos ama dowladda ama xusbiga kaga hadla ma jiro. Xusbigana dee xubinimadiisa ma ahayn maskaxdaada sanduuq ku soo rido, waxbaba ha odhan intaad xusbiga ka tirsantahe. Dee maskaxda iyo madaxa anaa leh, xusbi kastaan ahaadee, wixii aan qorayan anaa leh, inaanan xusbigaygana ku qaldamin sharcigana jebin unbaa dee layga yaqaana. Taasina may dhicin. Haddii xitaa dad ay wax u maleeyeen dee imay weydiin, markaa dee ma garanaya anigu.
Xidhiirka adiga iyo madaxweynaha Somaliland ee xilligan la doortay, oon ognahay inaad ka mid ahay dadkii u ololeeyey, siduu yahay muddooyinka ugu dambeeyey, mise la xidhiidhin kartaa inay qayb ka tahay qoraalka soo baxay?
Dee horta madaxweynuhu, madaxweyneyaasha dad badan baa la shaqeeya oo runtii dee waanu la shaqeyna, xusbiga iyagii buu ahaa. Markaanu xilka haynay annagaba dee dad badan baa nala soo shaqeeyey. Markaanu xilka iyo xukunka haynay xusbiga wuu naga wada dhexeeyo, saasaa loo wada shaqeynayay. Marka abaal gaarana kagamaan doonayn isaga, isaguna isagana dee maxbuus gaara umaan ahayn. Xusbigaa aan wada lahayn ee aanu la soo shaqeyno madaxda noogu ahaa eanu ummadda dee aanu ugu dooranay inuu hogaamiyo ayuu ahaa. Dee xilkiisii baanu gudanaya, hawshiisii buu gudanaya, wax kale oo aanu anagu ka sii quudaraynaa. Dadkana dee wixii uu yidhaahaa waxay la qabtan buu kala soo baxayay, xaq buu u leeyataa inuu kala soo baxo. Waa u nacsim hadduu qof yidhaha maxaa aniga layla soo bixi waaye, dee waa kumanaan kun xusbigu, cid allaale ciduu doono madaxweyne la soo baxaya. Taana kumaanaan quudareynin, kumaanaan ugumanaanan dudayn. Marka xidhiir dee kaayiga horumaan ka soo qaadiyo, anigu saasaan dee u haystay. Iminkana waraaqdana ka muuqata inaan ahayn aan qaldanaa.
Ugu dambeyntii, dad badan oo ku daawanaya oo taageerayaashaada qaarkood ay suurtagaltay inay iminka ku jiraan, fariinta ugu dambaysa aad u dirayso oo amba ay halkay kugu halayn karaan, hadday noqoto asxaabtii siyaasadda kale, haddaad rajo weli xisbigii Kulmiye ka qabto?
May, Kulmiye rajo kama qabo. Waxa keliya wax kastoo kasta waan u dulqaadan karaa anigu, laakiin ixtiraam darrada uma dulqaato, qadari la'aanta uma dulqaato, cidina inuu dulqaato maaha. Waayo dee qofku waaba intaasunbaa jeebkiisa waxa ku jira waa qadarinta iyo qiimaha loo yeelo, isaguna uu naftiisa u yeelo. Marka waxaan ka su-aasha Jaamac Shabeel iyo xubnaha iyo in kale leeri aad weydiisay, waxaan la arka berigi hore waxaa jiri jiray seef la duul, iminka in xusbigaygu qalin la duul noqday unbaa iska muuqata oo qofkii juuq yidhaaba waar qalinka ii keen, dabeedna wef laga siinaya aan miisaan meeshaa ku jirin. Madaxweynaha ceeb ku tiyo guddoomiyaha in xusbigiisa isagoo xitaa aan dadka siinin, xusbigu guddoomiyaha ka yahay ee dadkaa la shaqaynayay, weliba Jaamac Shabeelde aniga uu iiga sii doonaa marka xidhiirkooda labadooda la eego, oo markii uu xusbiga qudhiisu mucaaradka ku ahaa, isagoo xusbiga tuu ka geystay la ogaa, cidina may odhan waa la eriyaya, isagii madaxweynihii horeba kala dulqaad badan. Haddana dee waa kaa maalin uu yidhi madaxweyne xeerkan aad inagu soo daysay waa kan maca xubinnimadii eriyaday. Marka waa isla qalilna duulnimo une
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.